Somaliland ahayn gacanta ku sida, gacanta gebigeedaba ka gooya.
Adeeroy, qarannimada Somaliland ciyaar ma gasho baan leeyahay niyo. Markii la xareeyey waxa weeyaan Qadan Qaran Saleebaan Dheere.
Qadan Qaran oo ku dhex xanuunsanayso xabsiga magaalada Hargeysa oo shalayta lagu xiray. Qoraal ay soo saartay gabadheeda ee TikTok caanka ah ayaa waxay leedahay: hooyaa booqday, hooyana way xanuunsaneed oo waxaa ku kacsan gaas iyo waxbay sheegaysaa. Somaliland waxay sheegtay in Qadan Qaran maxkamad la saari doono.
Galmudugna anaa xusay, gurigaygaana ku xusay, abaal baanan u hayaa.
Xamar waa Xamar, ciyaal Xamar baanahay, iyadoo laba waxay ku leeyihin Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ala qaaliga soo dhawaada. Ugu horreyn basaan la socota subscribe saan muuqaalka like garay, commentigane bal fikirkiina na wadaag. Muuqaalkan waxuu ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda Qadan Qaran oo 24 sac kasoo wareegtay xarigeeda, ayadoo xabsiga xalay dhex seexatay. Haddaba waxaa lala xiray Qadan Qaran dhammaanba dadkii xafladii Galmudug ku xusay magaalada Hargeysa. Xitaa Cali Saki oo ku maqan Dhuusamareeb waxaa loo sheegay haddii uu soo laabto in liinta uu cabi doono. Xaaladda way kacsan tahay. Haddaba Qadan Qaran marka aan usoo laabano, Qadan Qaran way xanuunsantaa, xabsiga ku dhex xanuunsanaysaa. Gabadheeda xaqiijisay oo xabsiga ku booqatay xalay. Horta ani ahaan Qadan Qaran way igaaga duwantahay dad kaleeto. Waa hooyo maskiin ah oo xamili karin waxyaabaha qaar, ilmay korsataa, waa iska hooyo saanay ku hadlaysa intaa la xirin ka hor.
Galmudugna anaa xusay, gurigaygaana ku xusay.
Marka waxaa u dareemi kartaan Qadan Qaran xitaa maskixiyan xataa inaysan fadhin. Qof saas u hadlaayo waa ayadoo joogto magaalo aan laga ogoleyn calanka Soomaaliya oo Somaliland mar hore ay diiday ays u hadasha. Ani marka Qadan Qaran waxaa dhihi lahaa liska cafiyo, liska sii daayo, waa iska hooyo, waa iska xanuunsan tahay. Gabadheeda qoraal ay soo saartay Snapka halkan ay xanuuntay, ayadoo le hooyo way xanuunsan tahay, xabsiga kula xanuunsanaysaa, xalay tabaan booqday, ilaa hadda waxaa waaye waa ilmeynaya ay leedahay. Marka Qadan Qaran Ilaahay caafiyo. Waa markii labaad oo Qadan Qaran la xiraayo, mar dhaxaasna waa la xiray, inkastoo markaasi hal maalin bisay xiray hadda. Laakiin Qadan Qaran waxaa laga baqayaa maxkamad in la tirsado. Dhinaca kaleeto waxaa la xiray dhammaan dadkii Hargeysa ku xusay xafladii Galmudug, dhammaantood way xiran yihiin. Dad badan oo caana ayaa ku jiraan TikToker ah. Qamar Suugaani xataa waxaa waa Hargeysa uu ka cararaalay kadib markii uu xusay xafladaas, wuu ka baxay, Nairobi iskaga laabtay. Marka Cabdiraxmaan Ciro weji cusub ayuu la soo baxay, iska ilaaliya. Marka hore calanka Soomaaliya waa la ogolaa, laakiin waa uu joojiyey, wuxuuna leeyahay lama ogolo, lama ogolo. Ila daawada bal iminka xaaladda Qadan Qaran waa sidee iyo weliba dadka la xiray tiradooda iyo Somaliland oo ku dhawaaqday in la mamnuucay adeegsiga calanka Soomaaliya. Markaa dhibisidaa qaybta kumatay muuqaalkan bal wax ka dhaha.
Isagoo calan aana Somaliland ahayn gacanta ku sida, gacanta gebigeedaba ka gooya. Qofka aad aragtid inuu kor u qaado calan aana calanka Somaliland ahayn, booliiska ugu horeeya waa inaad ka soo ashkataysaan. Meel aana ahayn xabsigana inuu liinta ka caabo, wallaan waxaan dacar ha laga waraabiyo. De Maraykanku maaduu ku doonayaa? Maya. Ma carruurteennuu doonayaa? Maya. Muxuu doonayaa? Baddeennuu doonayaa. Wuxuu doonayaa macdinteenna, wuxuu doonayaa khayraadkeenna. Bal Maraykan oo aad ogtahay xooggiisa, markuu adiga kuu baahan yahay, dalkaaga kuu baahan yahay, maxaa adiga kaa indhabeegay oo aad u arki weyday waxay ummadda kale arkayso? Caddaankaa aynu arkayno ee ay inta badan dhallinyaradeennu ay is yidhaahaan beegsada, waxa weeyaan waxa lagu soo barbaariyaa oo ilaa carruurnimadooda lagu soo barbaariyaa wax kale maaha. Hooyadood iyo aabbahood baa kaga soo bilaabaya: aabba, maxaad doonaysaa inaad noqotid? Aabba, halkeebaad doonaysaa inaad gaadhid? Hooye, maxaan kula qabtaa? Waxaasoo dhammi waxa weeyaan waa dhiirigelin aad ilmahaaga siinaysid ilaa markuu yar yahay. Ilmaha waxaad arkaysaa markaynu annaku aanu dabadda aanu joognay, dhallinyarada yaryar ee adugu 5 jirka ah, 6 jirka ah, waxaad arkaysaa iyagoo leh: waxaan doonayaa inaan dayaxa aan gaadho. Qaar waxay odhanayaan: waxaan doonayaa inaan noqdo pilot diyaaradaha kiciyo. Mid wuxuu doonayaa inuu noqdo dadka maxay ahayd badda hoosteeda quusa. Qofba waxbuu la imanayaa oo himilu la imanayaa. Dhallinyaradeenna waa inaynu himiladooda iyo hadafkooda aynu ka bilowno marka ay ku jiraan kindergartenka. Carruurtu markay yar yihiin waa inaynu ku nidhaahno: hooye, maxaad doonaysaa? Aabba, maxaad doonaysaa? Oo aynu maxahayd ku soo boorino.
Oonu u diyaargarowno wax kasta oo ay u baahan yihiinna inaanu ugu hawl yarayno oo aynu ugu fududayno inay halkay doonayaan inay ku gaadhaan.
Hargeysadii shaaha buluuggaa la isku xidhi jiray, bahal calan oo buluugaasaa uga babanaya. Ba, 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 ba. Hargeysadii shaaha buluugga la isku xidhi jiray, ma fahmaysaan meeshaa ka hadlayo? Bilaal Bulshaawi yaa xasuustaa? Sharaab buluuga lagu xidhay. Markaasaa Qadare hooyo, adiguna waxaad ii soo qaadatay 500 oo koob oo buluuga. Markaasaa haddana waxaad ku dartay 500 oo keegoo buluuga. Markaasaa haddana waxaad ku dartay dhiig miiratadii Somaliland hadhiyo habeen caayi jirtay. Idris Bebe miyaa reer Somaliland la tusaa? Munaafaqa afka biijadaa leh miyaa Somaliland laga dhex xusi karaa? Ilmaada reer, Ilaah baa idinku dhaariye. Maamada abaal buu u galay Idris Bebe, abaal buu u galay oo ayaamihii qooqaaga mataqaanaa ee maamada lagu wada kacay ee dadkoo dhan ay caayayeen, ninkii soo garab istaagay waxaa kamid Daahir Calasow, Idris Bebe. Raggaa abaal bay u haysa, laakiin maamo abaalka dee abaalku TikTok keliya tuu ahaa, TikTok keliya tuu ahaa. Qaranka inaad inaga dhex keenta ma ahayn. Wallahi wabillahi watallah, sumadii qarankaa tahay, maamadii qarankaa tahay. Ninkaas abaal shakhsiyadeed inaad u haysay ahayd, laakiin qadiyad markay timaado halkaa inaad ka baxtiraad ahayd. Maamada waa la saxaya. Kullu bini aadam khataa wa khayru khataa'iina tawaabuun. Waa la khaldamaa. Malag maya, malag miya? Ya wixii khaldan baynu sheegaynaa haddii qarannimadeena kasoo horjeeda, ma fahad? Markaa maama Qadan Qaran, absolutely bahashu way ku dheeraatay. Bahasha si reer magaalnimaha ee maamada u samaysay xataa may u tagto Galmudug, xataa maama inaad qabatay Cali Sikiya aad raacdo oo halkaas aad ka iyo waxaad ku jarjaraysa aad ku jarjartid. Xamar waa Xamar, ciyaal Xamar baa nahay, iyadoo laba waxay ku leeyihin Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya. Anigu waxaanahay ciyaal Xamar. Soomaaliya, Somaliland waa linkii ka tirsan Soomaaliya. War ciyaal Xamarku edab daranaa. War wuxuu waa gabadh, war waa gabadh idiin martiya garan maayaan. War deegaankeedii bay ka timi garan maayaan. War way idin xishmaynaysaa garan maayaan. War ixtiraama garan maayaan. Ogbaad saasay leedahay, waa idi sharfaya. Ilaahu meesha dhiga dhaqaaji bay leedahay. Ilaahu sanam iga dhig. Idi salaami talo cirase u salaami doonaa berritoole. Somaliland waa ninkii ka tirsan Telegram. Anigu waxaan ahay ciyaal Xamar babay taagan tahayba. Weyn waa la noqonaya. Dib ay isu qabano, ay dib isu qabana tahay nolol maahane. Fanaaniintii shiid miyaa ku dhacayniyo? Waxbaa khaldan wallaahi oo biloqotolahi, waxbaa khaldaniyo. Anu waan booday. Maxaa khaldan saaxiib? Beelbeliga dabageeya. Fanaaniintii miyay shiideniyo? Waxaan niika way dhaaftee, waxaan niika way dhaaftaye. Ilmaadeerayaal, maxaa khaldan? Fanaaniintayna Hargeysa xoogaa showyadii waxba laga heli waayo? Meeshii ma albaabadaa ka xidhmatay? Dee waxna fahansiiya. Midda kale xaggay ka bilaamataa u daranba. Khaalid Kamil oo kale inuu iska tago Galmudugtiisa, waa nin fankiisu Muqdisho kasoo bilaabmay. Ya waa caadi. Khaalid Kamil hadduu Galmudug u heeso iyo hadduu Soomaali
Sow maanta in adeerkay jeel kuma jira Salamaandheere oo xukuumadda Somaliland kuma xidhin calankii Galmudug. Nin buu u yahay oo jeelka nin baa loo sameeyey, dalkiisii hooyana uu ku xidhayey. Balse waxaan leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wax allaale wixii sharaabka buluuggaa cabbay ee waxaan kuidhi keegga buluuggaa cunay ee waxaan kuidhi Qadanqaran ka dhex niikinaya xafladdeedii ee waxaan kuidhi u niikinaya Galmudug, dhammaantood jeelka lagu wada guraniyo.
Cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa. Waxaana wanaagsan meel kasto meesha in laga laaya isha in layska rido. Micnaha dad dhigsadeen sharci, dastuur, nidaam samaysteen, rabaan nidaamkooda in ay hirgeliyaan, kana soo horjeedo waxyaabo badan, inaad bullshit loo yimaadid ma wanaagsano. Qadaqadan waxa ay rabtay xalfadii Galmudug inay ka dhex dhigato Somaliland. Somalilandna ma ay rabto wax ku saabsan Soomaaliya, ama aan leefleefno ama aan diidno ama aan yeelno, they don't care. Ayaga go-aankooda iyo mowqifkooda waa mid oo ah inay aaminsan yihiin Somalilandernimadooda iyo calankooda iyo dastuurkooda iyo sharcigooda waxa uu dhigay. Maamadaana waxa ay rabtay sharciga dastuurka wax kasoo horjeeda meesha inay ku sameyso. Soo maxay dhahday? Galmudug ayaa ugu dabaaldegayaa dhalinyarada caankeeda social media oo uu kamid yahay Daar Calasow, oo ogsoonahay Daar Calasow dee in micnaha Somaliland waqti xadarka aan laga taageersanayn. Idris Bebe oo aan ogsoonahay in Idris Bebe micnaha Mowqif uu leeyahay micnaha qadiyadda Soomaaliyeed iyo qadiyadda Galmudugna besa uu duuliyo, oo micnaha like alla ilaa midda soo raaci karta Khaatumo ay tahay, wax kale uusan aaminsanayn. Nin mowqifkiisa warkiisa cad yahay waay. Darsbeeba madax adkaado, laakiin warkiisa waa cad yahay. Ida waxaa kusoo xigo, muxuu ahayta, Aruush. Aruush nin micnaha la aamini kara maahan, sababtoo ah ninka ragga markuu aaminsan yahay dadkiisa, markuu aaminsan yahay oo qadiyadda asaga meesha kasoo jeeda uu duulinayo, calankiisa uu duulinayo, ayaa la dhihi karaa ninkan nin rageed waayo, waa la wadan karaa, waa lasii raaci karaa. Laakiin saaxiibkay, maaragtay, maxaa la dhahaa, Aruush waa ninaan aaminsanayn qadiyadda Soomaaliyeed, tii Galmudug, laakiin aaminsan tii Somaliland. I don't get it, ma fahmaysaa? It don't make no sense. Waxaa kusoo xigoo kaleeto Saada Cagmadhige. Saada Cagmadhige waxaa waaye nin dhalinyara waaye, tii Soomaaliyeed, tii Galmudugna aaminsan, taas Somalilandna dee dhalinyaro saac maartay wax kuleh. Anyways, maamada marka waxa ay rabtay in macnaha xalfad ay ka dhigato, dad ay soo baxaan, loo dabaaldego, calanka Galmudug la qaato, la wolfiyo. Reer Somaliland, they don't like it, anything to do with blue. War haddaad tagtid Somaliland, waxaa lagu leeyahay "You can't wear a T-shirt oo blue, ma xiran kartid", ma fahmaysaa? Blue T-shirt hataa ma xiran kartid. So calan blue cadaan ku dhex jira in laga dhex walfiyo rabtay. No, dastuurka iyo sharciga Somaliland maarata u qoran ayaa wuxuu yahay like wax oo Soomaaliya ku saabsan inaysan diyaar u ahayn in micnaha like meel Somaliland kamida in lagu wado. Inaad u hogaansatid sharcigaasna dee qasab waay, maadaama meesha aad ku nooshahay, adigana reer Somaliland aad tahay, Somaliland darnimadaada aad duulisid, taada aad fuushid. Halka kaleta Soomaaliya in calanka Somaliland in la keeno, waxaas in la keeno Muqdisho in la keeno, annaga we civilized, ma fahmaysaa? Like annaga we don't have nothing against with Somaliland whatsoever, ma fahmaysaa? All we know it is Somaliland inay tahay Soomaaliya, inay ka tirsan tahay, aana u qabno, muxuu ahaayeto, kalgaceel inaan u qabno, walaaltinimo inaan u qabno, inaan dhibaato inaan u qabin, inuu dalkan dalkaaga inuu yahay. In the end of the day, no matter what, in aad imaanaysa meeshaan, ma fahmaysaa? So haddaa maanta calanka Somaliland haddaa keentid iyo calan kale haddaa keentid, we could give a less, ma fahmaysaa? Like waa same, ma fahmaysaa? Marka I hope so Qadro inay cashar inay ka qaadatay, ina fahantay dastuurka iyo sharciga wax ka weyn inaysa jirin. Waa idin salaamaya, peace.
Qadaqarnaa la xiraa maqle mac sokoraa le. Hadda maa Muuse maa xilka haaya? Muuse maa kuma marsiyoheysiin? Odagay kadabanii ka heysale mahaayo, asagale ma xirino. Mac sokor Ugbaad u sheega, faka dhaha Ugbaad. Qadnadii la xir Ugbaad xaa ka filaysiin?
Dhammaan gobollada dalkeen Galmudug yaa inooga dhow. Hees ay Ifraax Hargeysa qaaday oo markaa Somaliland qiimaheega iyo dalnimadeeda hoos u dhigasa ayaa haysataa. Ifraax Hargeysaa qaaday. Dadka qaar waxay leeyihiin Somaliland isku furan bay noqotay, waxay qayb ka noqotay maamul goboleedyada Soomaaliya hoos taga bay dadka qaar leeyihiin. Heestana haddaba midho ku jira waxaa hoos u dhigaysaa qiimaha Somaliland. Bal heestan aynu isla yar dhegeysanay mar. Waa balsiidaa heesta, DJ.
Ka gaar weeyaan dadkee, miyaan cidna garab dhignaa? Ka duwan gobolada dalkee, Galmudug yaan uga dhow.
Horta anigu Galmudug in loo heeso ma diidin, balse waxaan diiday qofku markuu Somaliland joogo ee uu Hargeyso joogo ee uu Galmudug u heesayo, dee waa inuu Somaliland annagoo qaran ah ayaa maamulkaa u hambalyanana waa inay idhaahdaan. Laakiin dhammaan gobollada dalkeen Galmudug yaa nooga dhow, macnaha Somalilandna qayb bay, waa qayb ka mid ah Soomaaliya, waa part of Soomaaliya weeyaan. Kolkaa waxaan leenahay heestaasi waa gaf. Ifraax Hargeysa iyo abwaanka sameeyey iyo ninka tumay dhammaan raaligelinaha laga soo bixiyo. Shacabka Somalilandna heestanoo kale waa inay ka baraarugaan, oy ka dhiidhiyaan, oy diidaan bahdilka Somaliland loo geysanayo. Salaamu calaykum.
Ka gaar weeyaan dadkee, miyaan cidna garab dhignaa? Ka duwan gobolada dalkee, Galmudug yaan uga dhow. Caryaa, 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 Galmudug yaan uga dhow.
Madaxweyne Ciro tallaabadii ugu horreysay oo ugu muhiimsanayd oo uu qaadaa waxa ay noqotay Qadan Qaran oo weligeed jeel gelin in liinta jeelka lagu siiyo. Landheere, landheere, Qadan Qaran wayba kibirtayba. Bal ka waran annaga? Saw annagu Daarood manihin iminka? Haa, Ogaadeen baa sanadkan bishaan Augost Ogaadeen baa noola dabaaldegaya xaflad. Toddoba video baan Ogaadeen ugu soo dabaaldegay, waayo calanka Ogaadeen waa ka duwan yahay calamada Daaroodkao dhan. Waa calan loo soo halgamay, waa calan dhiigu daatay. Naagtan nin Daarooda qaba, Daarood ka sokow, naagtan hadday caqli iyo maskax iyo maan hadduu ku jiro warnida ka burbura caqli male.
Ogaadeeniya shalay markii Hargeysa ay gubanaysay ayagaa usoo heeliyo daba ka dumiyey, daba ka damiyey. Waxay ahayd naagtani inay Ogaadeeniya, maadaama ay dabaaldegooda taagnaayeen, inay Ogaadeeniya soo raacday, Ogaadeen isu dabaaldegto. Kolay hadday cuud dabaaldegayso, in laysiilkeedaba habeenkii nin daaroodaa ka duuliye haa. Laakiin maya, way sakaa dhaga tirtay. Waxay tiri: "May, may, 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 ha iga soo dhisina Daaroodkan, xaggaan iyo Galmudug ii leexiya." Naayaa Daahir Calasow, saaxiibkay waa kusoo diray. Daahir Calasow ku salaamayaa meesha ogta inuu kuma karbaash, laakiin hadalkaad soo dhex gashay. Asagaa ku yiri dabaaldeg, ha kaa saartay, ha kaa saartay. Liintaad cabaysaa walaal, walaal, liintaad cabaysaa. Teeda kaleta waa waxtarkii ugu weynaa oo xukuumaddaas ay qabato. Anuu xukuumadda cusub waa taageersanahay, laakiin Muuse Biixi ma taageersanay. Xukuumaddan cusubi tallaabadii ugu cuslayd ay qaaday aad jeel ku dhigtay waay. Wallahi bilaa gobonnimo yaa gobonnimo ha. Waana salaamantiin. Aniga maalinkaan soo hambalyeynayeen, Ciro u hambalyeynayay, alla ku wadarnaadee, maanan khasaarin. Waan ogaa xukuumaddaasi dadka edabta daran oo dhan inay liinta siinaysa, waa ogaa.
Qadan Qaran haf ciidanka qaranka liinta nam waa Qadan Qaran waa la xidhay. Waxaa lagu xidhay xalay toole. Maxaad gurigaaga hool uga dhigta ee calamaantii saas aad ugu sharaxday Galmudug, ee aada saa u damaanshaatay, ee fanaaniinta aad uga soo qayb gelisay? Iyada keliya maaha, wixii ab joogay meeshoo dhan waa lagu duba jiray. Wax la doonaya in lasoo wada xareeyo, wixii fanaaniin ka heesay, wixii meel ka boodbooday, qofkii sidaa yara yidhi waa la wada xareynaya. Coldoon baa intii faa'iidaystay. Coldoon jaaniskii waa faa'iidaystay. Markii ay diinta cayday lama xidhin, markii ay qadiyad iyo wax ka hadashayna waa la xidha. Ma odhan karnaa waxbuu ka sheekeynaya Coldoon? Waxaan leeyahay ciyaarta ka aamu, ciyaarta ka aamu. Ninkan galaalanay beri hore, ayaama hore aanu kaa maslaxin oo aanu ku niri ninkan dudubciyaa lagu shaqeeyaa oo isaga u keliya ah, aanu kaa maslaxin. Diinta waad u xiista, aamus, ciyaarta ka aamu. Meen mar hore lagu dhibaad galeen, aamus, badan gelin. Qadan Qaran anaa kala soo hadlaynay, aamu adu.
Ummad baa tihiin majaraheedii laga dhigay. Waxay doonayaan Soomaaliya markaad u tagto iminka maamul goboledeeda eeg. Soomaaliya waynu wada garanaynaa, waa wadan inoo diiday inaynu wadan noqono. Waxaynu ka dagaalamayna 33 sane qobadaa inaan geliyay waxa weeyaan saynu u noqono inaan wadan noqono. Bal haddaanad haynin farsamada wadan ku noqon lahayd, ood maalin kasta intaad Soomaaliya u duusho aad usoo niikinayso, calankeeda soo qaadanayso, calankaaga intaad qaadato calankeeda soo agdhigayso, labadii calana la rabay mashriq iyo maqrib in la kala geeyo, labadii calana la rabay in la kala fogeeyo aan laisku arkin, ayaad maalin kasta isdaba wadaa, aad soo agdhigaysaad leedahay dadka reer Galmudug. Reer Galmudug waayo reer Galmudug waxay ka dhisan yihiin East Africa ma waxay ka dhisan yihiin South Africa? Waa Soomaali, waa maamulada Soomaaliya mid kamid aan waxay doonayeen waxay diidayan kala garanayn baa tihiin. Way noo soo hambalyeeyeen. Maxay kugu soo hambalyeeyeen? Because waxay og yihiin inaad gobol ka mida tahay, laakiin adigu waa diidantay. Adduun weynuhuna wuxuu arkayaa markaad u tagtad calankaaga iyo calankooda is ag dhigto inaad gobol tahay baa la arkaya. Marka anaguma 33 sano waxaan ka dagaalamaynay, waxay raggayga u dhinteen, waxaanu diidaynay, miyaanu adiga kaa yeelan inaad hal mirir kusoo koobtad kusoo baabi'iso? Ugbaad Aragsan maalinood waxay tiri dhulkayga hooyo waan jeclahay. Okay, dhulkaaga hooyo waad jeceshahay, ha. That means waxa weye Soomaaliya iyo Somaliland isku meel bay ku taagan, isku martabad bay ku taagan yihiin, waa dhulka, waa isku dhul baynu nahay. Dowlad ma nihin, waxaanu nahay maamul. Markaa maxaad noo jahabaabiseen dowladda maada? Maxaad noo jahabaabiseen dadkii waaweynaameeye ehlul cilmiga ah? Maxaa noo tirahdeen dowlad baa tihiin? Qofku khaa'imul wadan ma taqaanaan? Khaa'imul wadanka halkaasaa laga calaamadiyaa. North Korea, South Koreago laba aqoonsi, laba dowladood kala habaan isu tallaabin. Macdala waa wadanku diiday baad rabtaa inaad u neekiso, uu ku diido, kugu yiri wadan noqon mayso forever, ayaad rabtaa inaad maalin kasta calankiisa qaadato. Orange kaa dowladda hadday wax ka qaban weydo, gabadha calanka Soomaaliya keentay wadanka. Okay, orange card baa ugu daran. Waxay soo qaaday calankii Soomaaliya aynu diidaynan ka dagaalamnay, raggeenu godka ugu jiraan ayay soo qaado xaloo dhan uga. Marka dowladdu waxa wey waa mas-uulka guuda wadanka, shacabkuna waa majarihiisu jaraa, shacabkuna majarahu jaraa. Dowladdu iyadaa madax meel laga sarreeyaa ma jirto, iyadaa wadanka madax u ah. Annaguna minjaanu nahay haddaanu shicib nahay. Ha ka hadal siiso dadkan. Qof kasta oo Soomaaliya tegay iyo qof kastoo cad calanka Soomaaliya wadanka intuu keenay uga dabaaldegay waxa weeye khaa'imul wadan. Khaa'imul wadanna dowladdu say ka yeelisay iyaday jirtaa. Annaguna shaahid baanu ahaanaynaa. Hadday ka hadli weydo, dowlad maaha, waa dowlad reer xamraysan. Aniga qabiil haygaga difaacin, hadhowto laha odhana qabiil waa qabiil. Dowladda qabiil ma laha. Maalinta kursiga aad saartaa kuugu dambaysa qabiil. Dowladdu shicib bay xukuntaa walaalo, shicibkuna waa shicibka Somaliland. Had yaan been la isugu sheekaynin.
Dadka si cad ha loogu sheego inay Soomaali yihiin. Dadka si cad ha loogu sheego inay reer Soomaaliya yihiin. Wax la qarinayaa ma jirto. Dhaha halkaa intuu soo istaago madaxweynuhu ha yidhahdo reer Soomaaliyana aan ahayn, ha laga daayo tuuga tuugaysiga dowladda. Waa maxay dadkan intay cararaan, intay halkaa ka baxeen dowladday ka qaataan? Maxay tahay lacag? Waxa weye waxaa jira fanaaniin dowladda u khaasa oo dowladda u heesa. Calisaki baa kamid ah, waxaa kamid ah Baad Aragsan. Inta imika Xamar tagtay labadaasiba waxa weeye waa fanaaniinta dowladda. Dowladda iyagoo Ilaah baan kugu dhaarshay, adigoo dowladdii ku jira, dowladdii ku diiday ee kugu tiri waddan noqon maysid, oo is hayseen oo siyaasad ahaan isku hayseen, sideebaad ugu tagi kartaa, ugu soo haysi kartaa? Calankii kuu diiday inaad qof noqoto, sideebaad u qaadan kartaa, jirkaagu saari kartaa? Aniga hayga sheekana, waa khaymul wadan. Shicib baan ahay walaal, shicib baan ahay rabo wuxuu rabo. Shicib baan ahay 33 sano taagan oo rabo inuu dowlad noqdo. Maalin kasta makhalad adigu aad samaysaa, aniga dowladdeeda loo hakranaya, ictiraafka loo siin la'yahay.
Adeeroy, qarannimada Somaliland ciyaar ma gasho baan leeyahay niyo. Markii la xareeyey waxa weeyaan Qadan Qaran, Saleebaan Dheere, Qamar Sugaaniyo waxa weeyaan bartiisa TikToka soo dhigay. Niyo anu waxaan moodayay dhalashadii Qadan Qaran ee maan moodayn been la xusayay Galmudug. Abti, xilli maa la gargariiraaniyo qaranka waxaad islahayd cid kula hadli kartaa ma jirta, soo maa? War adeer, qaran baa la idhaa tanoo Somaliland calankeeda calan aan lahayn meesha laga taago, cidda taagtay iyo cidda la joogtayba looma kala hadha baan leeyahay niyo. Soo waxaad garatay maaha? Qamarow, abti, cabsida iska daayo, liinta rag baa loo sameeyey. Waxaa ku leeyahay skeer niyo, saaxiibkaa Saleebaan Dheere liintuu cabayaa, Qadanqaran liintii cabaysaa, intii meeshaa joogtay ee niikinaysana waa laydii soo socdaa baan leeyahay. Abti, qarankani uu tegay oo uu tallaabsaday. Qadiyadda Somalilandna waxaa lagu kaftamo maaha abti. Meeshana Galmudug maaha, waa Somaliland. Calan aan Somaliland hayna lagama taagi karo. Waa dhammaantii muuqaalka inoo sheegeeya saaxiibkii Qamar. Waxaan leeyahay, Qamarow, abti, goobta ragga iskeen, xadhgu ragga ma cunee. Waxaan ku leeyahay adaa sheegi doono inay dhalashadii Qadan Qaran ahayd iyo iyoyn ahayd baan leeyahay xafladii Galmudug. Aad baa idii salaamaya.
Galmudugna anaa xusay, gurigaygaana ku xusay, abaal baanan u hayaa. Bara reer Galmudug iyagaa naga samaystay wanaagga. Anigu waan xusi jiray halkaa Irir Samaare markaan kusoo dhaweynayay. So xukuumaddii hore may joogin.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta oo aad nagaga xidhantihiin ood naga daawanaysaan Luqmaan Media TV, waxaan hooygeeda goordhaweed ugu yimid si aan waraysi kooban uga qaado Qadan Cabdilaahi Maxamed oo ku magac dheer Qadan Qaran. Habeenimadkii xalatole ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad loogu dabaaldegayo xuska sanad guurada ee aasaaska maamulka Galmudug. Qadan, ugu horeyn soo dhawow. Saacadii ugu dambeeyey waxaa aada loo hadal hayaa in Galmudug aad halkan uga dabaaldegtay oo kayga calamaanteeda ku sawirtay waxyaaba noocaas oo kale adoo Hargeysa jooga. Arrintaa maxaad kaga jawaab?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Luqmaano, aad baan kuu salaamayaa. Hargeysa haddaan joogo, Hargeysa waa Somaliland, waa dowlad madax bannaan, waxa weeyaan waa qaran tis qaaday, waa jamhuuriyad barakaysan, waxa weeyaan waa dimuqraadiyad, maaha local Somaliland, waa dal madax bannaan. Galmudug haddii aan la dabaaldegayna, aniga calankayga habeen iyo maalin markay sitaan ma kaa fiicniba? Iyagoo xafladahooda iyo iyaga oo 18 Maygayga maalin walba way la xusaan reer Galmudug. Maalin walba calankaygay qaataan, iyagoo rasaas xeebta Liido lala dhacayo reer Galmudug ayay calankayga iyo 18-ka May Muqdisho dhexdeeda ugu dabaaldegayeen. Anigu calan maan qaadan dee, sticker yar baan keeg ku dhajiyey. Wixii qaylinaya, wixii buuqayaana iyagay u taallaa. Anu Somalilanaa wax gashaday, wax aniga ima gashata dee. Galmudugna anaa xusay, gurigaygaana ku xusay, abaal baanan u hayaa. Bara maalin walbana hadda jas Soomaali weyn oon cid ka maqnayn buu calankaygu xalay ka dhex babanayay Muqdisho. Kaa fiicnibaa markaa waxeedu reer Somaliland ma arkayaan miya? War dadka ka xishooda.
Somaliland ma aha inay dhex galaan maamulada Soomaaliya, maxaad ka
Walaal, Galmudug baan ku idhi, mar iyo labaan kuugu soo celiyo. Miyaad aragtay maamul goboleed kale oo calankayga laga taagayo? Adiga laftirkaaga wariye, miyaad aragtay? Ma aragtay dee? Galmudug mooyaane calanka Somaliland oo ka babanaya meel kale miyaad aragtay? Maad arag. Adiga laftirkaaga wariye. Galmudug maalinta 18 Mayga way ila damqadaan oo way ila dareen oo way ila xusaan, ilaa askartooda ila xustaan.
Oo calankayga qaadata.
Ma xustaa intaad munaasabada Hargeysa saasoo kale magu xusta xalay?
Waan xusi jiray oo halkaa waxaan kala dabaaldegi jiray social mediaha, oo bartaasaan kala farxi jiray, oo jaaniskan oo kale umaan helin. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, jaanis baan u helay xalay, waanan ku faraxsanahay, beerkaanan ka ogsoonahay. Galmudug every time waxay ku faanaan calankayga Somaliland, qarannimadayda, anna waan ku faanaya.
Maxaa kuu sahlay inaad hadda ku xusto Hargeysa haddaan hore ugu xusi jirin? Sababay calan maamul Soomaaliya ka tirsan Hargeysa lagu xuso, maxaad ka odhan?
Calanka ma calan baad aragtay aduu?
Keegaaga maan ku dhisin.
Waa sticker, maaha calan, sticker yar weeyaan. Sticker muxuu bedeli karaa? Anigu de dowlad baan ahay. Haddii aydan aaminsanayn inaad dowlad dhammaystiran tihiin oo qaran tihiin, dee noo sheega. Laakiin anigu Somaliland waxaan u arkaa dal madax bannaan oo dimuquraadiyada. Calankii Soomaaliyana maan taagine, calankii Soomaaliyana kumaan dhejina. Calankii Galmudug ee saddexda midab ahaa, caddaanka iyo akhtarka iyo buluugga ahaa ee maamul goboleedka, stickerkii baan ku dhejiyey. Ma calan baa guriga ka taagay? Calan ma taagin dee. Calan haddii aan taagay, ciqaabteedaan maraya. Calan haddii aan huwaday, ciqaabteedaan maraya. Laakiin sticker yaroon kee ku dhejiyey, reer Somaliland inay la qayliyaan maaha. Calankoodii dhammaa ayaa Soomaaliya oo intaasoo.